Cabdiraxmaan caloolxumada koobaad waxaa madiyow ahaa. Marka nin keligiis aan aabihiis ka fiirsanayno agoon ahaw ahaa, saaka waxaan weynahay sano 17aad ku jiro, dugsi sare gabangaba noogu ahay.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waa warbixin murugo badan oo dareen gooni ah xambaarsan. Waa mid ka mid ah dhacdooyinka uurku taallada ah ee ka dhaca dalkeenna hooyo. Allaha u naxariistee, Cabdiraxmaan Yare waxa uu god u galay gool uu dhaliyey isaga oo saaxiibadiis kubad la ciyaaraya, waxaana loo dilay si arxandaro ah. Waxa uu ka mid ahaa ubaxa u soo baxaya dalka. Waxa uu madi u ahaa hooyadiis oo agoonnimo ku soo korisay. Keligiis ayay ifka ka fiirsanaysay. Xilligii uu garab istaagi lahaa, gacan ka xaq daran ayuu sababsaday.
Meesha ugu imaaday ku dilo, xabadda kula dhufta. Xataa xabadda CID da markaan geyn wiilka afgelisay ahayd, uu la kor tagay qoraga kasoo u dilay, uma uusan dilin xataa kama.
Dhacdadan ayaa ka dhacday degmada Kaxda ee ka tirsan gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan ayaa gool u dhaliyay kooxdii uu u ciyaarayay, waxaana ka carootay kooxdii ka soo horjeedtay. Mid ka mid a ciyaartooydii u ciyaarayay kooxdii Cabdiraxmaan ka soo horjeeday iyo Cabdiraxmaan ayaa isgacan qaaday oo isdagaalay. Markii dambe wiilkii ayaa soo kaxaystay walaalkiis oo askari ahaa. Markii goobta uu soo gaaray ayuuna xabad qabasiiyey Cabdiraxmaan oo meesha ku geeriyooday. Fahme Maxmed oo ah eedada Cabdiraxmaan oo aad iyo aad ugu murugaysneyd dilka loo geystay wiilkeeda ayaa ka warbixinaysa sida ay wax u dhaceen.
Cabdiraxmaan daraad galabka maqribadii camal ayagoo banooni ku dheelaaya barxad halkaas ah ay ilmihii laba koox ay ahayn, kooxdii asiga uu la dheelayaa badisay. Meeshii asigii kooxdii kaletay waxbaa dadku waa la is afgaaray. Is afgaarkaas wiilkan inta ordayo wuxuu doontay walaalkiis waa askari ah. Marka meesha ugu imaaday ku dilo, xabadda kula dhufta. Xataa xabadda CID da markaan geyn wiilka afgelisay ahayd, uu la kor tagay qoraga kasoo u dilay, uma uusan dilin xataa kama. Alxamdulilah, Ilaahay maadiis waxaa hadda gacantaa lagu hayaa kii soo watay iyo gacan ku dhiglihii labadaba. CID doon ku ogeyn shalayta meeshaasaan geynay. Dameydkeenana waataan hadda kor taagan hoon aansanayno. Cabdiraxmaan caloolxumada koobaad waxaa madiyow ahaa. Marka nin keligiis aan aabihiis ka fiirsanayno agoon ahaw ahaa, saaka waxaan weynahay sano 17aad ku jiro, dugsi sare gabangaba noogu ahay ahaa miyaan kala hayn. Laakiin alxamdulilah, qadarta waa naqaanaa, dad islaan ahaanahay, waqtigiisa inta la ekaay. Laakiin dowladda waxaan ka codsanaynaa alkulistayaasha ay darbida ka aruurinayaan noo hubaynayaan ha naga dhaafaan.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardaydii ay wax isla soo baranayeen in muddo ah Cabdiraxmaan Yare ayaa dareenkooda cabiray, iyagoo sheegay in si weyn ay uga naxeen dilka loo geystay saaxiibkood.
Maanta waxaan soo aasnay saaxiibkeena qaaliga, marna walaalkeena qaaliga, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cusmaan, oo gacan ka xaq daran ay ku dishay degmada Kaxda. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa arday galaaska koowaad ilaa hadda fasalka aan nahay form 4, waxna la bartay intaasoo sana nala noolaa. Wuxuu arday wanaagsan oo dabeecad leh, balse gacan ka xaq daran ayaa u sababsatay. Kullu nafsin daa'iqatul mowt, naf walba waqtigeeda ayay geeriyoonaysaa. Cabdiraxmaan geeridiisu waxay ahayd geeri laga naxo. Qof walba oo iimaan leh waa uu sabraa, laakiinse wuxuu ahaa qof aan laga sabri karin. Wuxuu ahaa cunug yar oo hadda soo baxayo, wuxuu ahaa qof mustaqbal leh oo lagu tashanayo, oo waalid lafdhabar u ahaan lahaa saacaddan wixii ka dambeeyo.
Macallinkii iskuulka wax ku bareeyey Cabdiraxmaan ayaa isagana dhankiisa ka hadlay geerida naxdinta leh ee ku timid ardaygiisa. Welibana waxa uu sheegay in Cabdiraxmaan uu ka mid ahaa ardayda ugu firfircoon ee galaaska.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cusmaan Alla subxaanahu watacaala ayaa naga jeclaaday. Geeridiisana si aad iyo aad ayay noo saameysay, si xanuun badan. Runtii Cabdiraxmaan dugsiga isagoo yaruu kusoo biiray, galabuu kusoo bilaabay dugsiga hoose, dhexe ilaa sare, oo maanta form 4 yahay, 4 sano kaliya, 4 bilood kaliya u dhinayd.
Waxay dul taagan yihiin qabriga Cabdiraxmaan si ay Ilaahay uga baryaan inuu ka waraabiyo naxariistiisa janno. Macallinka qur-aanka soo baray marxuum Cabdiraxmaan ayaa ku sifeeyey ardaygiisa inuu ahaa qof wanaagsan.
Ninka nin wanaagsan ayuu ahaay, anaa macallinkiisa ahay, inaa qur-aanka u dhameeyey, ahlu khayr u ahay. Waxaa ku arki jira calaamaadku aljin, waxaa laga mid ah isagoo ilmaha dhex ciyaaraya, hadduu ii jeedo inta ka soo baxo ii imaa jira oo islaami jira salawaatullah. Intaasa wax weyn ah maxaa jiro sharafta macallinkaas.
Cabdiraxmaan hooyadiis oo iyadoo ilmeynaysa ka hadashay dilka loo geystay wiilkeeda ayaa tiri: "Indhaha ayay tireen kuwii wiilkayga dilay." Waa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu argagax badnaa ee ka dhaca caasimadda dalka Soomaaliya.
Arrintan ayaana si weyn waxaa uga murugooday guud ahaan dadka reer Muqdisho, gaar ahaan dadka degan degmada Kaxda oo ilaa iyo hadda iloobi lah wixii ku dhacay Cabdiraxmaan Yare. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Daawade, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad u duceyso walaalkeen Cabdiraxmaan oo gacan ka xaq daran ay dishay.